Abu mud gal sorry, haddaa gashi mud waa codka dheeraana.
Haye.
Ku soco, soo dhowow, ma afurta?
Mar hore.
Ah, we happy.
Adi iyo doctoorka iyo inta mataqaanaa na daawanayso naga sharaf badan. Waa idin wada salaama dhammaan. Ramadaan mubaarak. Ilaah kuma darnaado. Waa ti abujaan hoosh ma dhamayso howsha hadda aawade.
Waa dhamay, waa kala tuuray.
Waa dhamayso.
200 oo qof oo beri afurki, 204 qofood weliba aan aruurinay, almost $400 waaye, iyo 35 qofood $70 oo ah next following day, Saturday, Sabtigii.
$100 macnahaasna quudinayso maanta?
Ya.
$100 ma intaas quudinayso?
Maya, waxaan ku dhahay 200 oo qof baa afur loo sameynayaa, $400 waaye. Qofkii $2 waaye, bariis, suqaar yar, laba sambuus, laba bur, moos, cabitaan, waa afur iyo casho, $2.
Mise aruuris?
Ya.
Mis ma aruuris mise hadda aruuris 400?
Intaada imaana aruuriyey.
400 a?
400 maxay tahay? 470.
Niyo dad haysaa marka.
Ummaddan Ilaahay kheyr wax tusay rabaan, saaxiib.
Wallahi dad
Ahlu kheyr waa dadkan, saaxiib, dadkan ahlu kheyr waa.
Walaa waqtigaas oo furnay soo joogo, walaa ogaay.
Mar waxaan ku aruuriyey 32 daqiiqaan ku aruuriyey. Maxaa waaye waxaas? Ma u daahani dadkan dadaa jooga meesha, ani miya dadaa jooga meesha, dad ahlu kheyraa jooga, saaxiib.
Maya tali, wallahi waa lagu aamino wallahi. Dadka meeqaa mataqaanaa wax qolal u furan yihiin oo wax mataqaanaa aruuriso laguma kalsoono, ma fahantaadi?
Hadda dadka waxay u baahan yihiin wax in la tuso, tus taabsii rabaan.
Ha, may wallahi dadkan adi wixii baa cadeyntii u keenaysaa, so dadka waxay bixinayeen, laakiin wixii shakiga ka qabaan, ma fahantaadi, in oo mataqaanaa
Qof walba inuu qof walba inuu qof afuriyo uu rabaa.
Beenta maaha.
Marka waa wadeynaa everyday, maalin walba $400 aan aruurinaynaa, waa 200 oo qof raashinkood waaye, qofkiiba 200 $2 waaye, bariis, kalaajo, moos, cabitaan, bur, sambuus, dhac.
Jeebkiisa ka bixinaya
Wiilkaasna waa nin shan caruur oo rajaa haysto, maaragtay, ilmihiisii wuxuu helayaa, asagii wuu shaqaysanayaa, dad ma baryaayo, ma fahmino, xooggiisu cunaa. Subax 2 saac oo shaqo bilaabaa ilaa ay wuxuu shaqaynayaa maqribkii. Imagine, waxaan ka qoray qarashkiisa, saddex qofooda u shaqaynayso. Kirada maalintii $8 waaye, meeshuu ku shaqaynaayo bishii 240 waaye, reerkiisa $400 bishii ku baxdo. Waxa dhan waxa waaye maalin walba orodku ordayo kasoo saaraa. Marka waxaan rabnaa in asagoona wax sadaqaa la siinin, shaqo la siiyo, shikadiisa ay furaato, 200, 300, 400, ummadda waa badan doontaa insha Allah, inuu dad moor shaqaalaysiiyo, dad shaqo u abuuro, asagana jikadiisa ay shidnaato. Waayo dee waa ogtihiin Ramadaanka maqaayadaha ma furo, laakiin hadduu afur diyaarinaayo waa furaane. Meeshuu joogo Banaadir waaye, meel dad saan ka yihiin waaye, kun kumanaan kun baa saa u yaacayso. Casirkii baa la bilaabayaa, qof walba waa loo xirayaa wixiisa, bariiskii, mooskii, cabitaankii, burkii, sambuuskii, $2, easy. Soo dhawaada. Koley barnaamijkaas waa dhammaynay, beri galbaan usoo gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. After 45 minute gabadhii ilmaha maaragtay haysatay, rajada iyo agoonta haysatay baan rabnaa inaan maaragtay wax nolosheeda ay ku dabarto oo aysan qofna u baahan in loo aruuriyo. Farxiyo Kabayare iyo waxaan sugayaa Farxiyo Fiiska, Abtiliibaan, qoftii la dhahay Hana Branta. 3:30 aan balansanahay, waxaa ka hartay 45 minute aa ka hartay. Insha Allah inta laga gaarayo qofa lacag soo diray.
Canadian boy, ii waran warkiisi.
Doora Canadianka.
Okay, ma noqoto. How's your health condition now? Okay.
Dahaba adiga miya? Email miya Dahaba? Email noogu soo dirtay, waxbaa soo diraa dhow zaahi. Email hadda soo dhacday waa miya Dahabo? Hadda adig tahay haa idheh, kabacdina passwordka luuqa igu soo qor, kabacdina passwordka luuqa igu soo qor. Ilaahay ku barakeeyo Dahabo. Haddaa adiga tahay passwordka luuqa igu soo qor.
Qofaa dhahooyo dadaan baxsanayaa. Okay.
Waa kaa badan.
Naciim Axmed, shan qof haddaa baxsanayso $10. Walaa nambarka ha liisoo qoro, nambarkii oo la qorqoraya ha liisoo qoro adinkoo mahadsan. Gaar ahaan Alamagana jooga, Alamaga nambarka soo qor. Nambarkii haddaa la soo celinayay gadaal u raac, soo qabo, soo qor. Naciima Axmed, haddaad maaragtay adiga aad tahay, nambarkaasaa lagu siinayaa. Shan qof haddaa rabtid waa kuu qorayaa, soo dirso insha Allah. Haddaad Canada joogtid, email lagu siinayaa. Haddaad meel kale joogtid, waxaa lagu siinayaa ya.
Kana dojo e transfer mano.
Email transfer aan siinayna qofka hadduu Canada joogo. Naciima Axmed, meel qof aad u baahan tahay? Shan qofood maa tiri? Shan qofood $10 le waaye. Shan qofood u baahan tahay, $10 waaye, soo tuur insha Allah. Nambarka soo qora. Aawe dadkii nambarka haya? Walaalayaal, nambarka soo celiya, nambarkii soo qora. Waa kaas, waa kaas nambarka lagu soo qoray. Cabdixakiin soo qoray, Ilaha barakeeyo. Naciima, nambarka waa kaasa, screenshot ka qaado, screenshot ka qaado, Ilaha ku barakeeyo. Haye Kenya boy, soo dhawow. Waa lagu sugayey waqti dheer. Sam, qofkii jooga USA xataa waa ku diri kartaa nambarka, nambarkaas waa ku diri kartaa, nambarkaas waa ku diri kartaa. Nambar kale anima haayo, nambarkii aan isticmaalaya USA suspended baa laga geliyey, suspended, conflict of interest aa la yidhi, conflict of interest, danihii baa isku dhaca la yidhi, annagaa samayno. Marka Saaro, haddaad soo dirtay, maxaa kusoo dirtay? Haddaad caadi usoo dirtay Saaro, wiilkii asagaa helaayo, aniga ma hayo nambarka. Ilaahay ku barakeeya baayo, jazaak Allahu khayr. Haddii qof ii tuura, ha nambarkaas kusoo tuur lacagta. Waa qof Soomaaliya jooga hadaad la hadashid wuu ku tuuri karaa. Ha, beri aa soo diri kartaa xataa, okay waa sababtoo sabti waaye, adiga sabti aa gelaysaa. Qofkii $2 waaye afurkaas. Hadda waa joojiyey, insha Allah beri gala waan bilaabeynaa, isku soo noqonaynaa. Allah idin barakeeyo.
Saddexdii barka waxba kama dhinee, intaa refreshment qaado wadajana.
My fresh ma hadda soo qabaysto, waa soo diyaariyey, hadda le soo galo.
Ay habeenay ku taala.
Aabihii meelay? Yes, aabihiis wuu helay, aabihiisuu helay, adeerkiisuu helay, walaalihiisuu helay, familigiisuu helay. Ah! He got whole family, masha Allah. See how ninkaas, bal ninkaas fiiri, daamankiisa fiiri say isku bedeleen.
Caawa horta
Ninkii aa ogeedeen istaag ka dhacay, quruxda ka muuqatay, waanu soo mooya, waa nin sooman oo hadduu soo afuray. Bal ninkaasuu egyaa, quruxdiisa fiiriya. Aabihiis wuxuu yidhi, weligay uma malaynayay anoo saa u qurux badan inaan ku arki doono. Exactly, that's what he said. I never thought I'm gonna see you. You are so handsome like this. My God. Imagine. Ah, naga daade adiga baasha. Interviewga joojiye, interviewga joojiye. Ninkaan asagaaba ka hadli doonaya, si weynina. Libaax Allah, ninka asaga ka hadli doono. Laakiin he's happy.
Nooga sheekay buu ku leeyahay, nooga sheekay.
Happy is happy. Aabihiis waa faraxsan yahay, asagii waa faraxsan yahay. Happy family, alxamdulilah. Imagine aabbaha oo isweysanayseen 20 years oo aseshin. Father is important. Don't think it's not easy. Father is very very important about his children.
Backbone of life bay dhahaan gaalada.
Aabbuhu ilmaha wuxuu u yahay wax weyn. Ah, marka Canadian boy.
Laakiin dadka ma sheegaan, Abudijana.
Ya.
Hooyadu bay sheegaan Soomaalida. Hooyadu bay sheegaan.
Hooyada wax weyn waaye. Hooyo waa dhibay martay oo Waa important.
May, hooyada wax weyn waaye. Laakiin xagga waxtarka, waxtarka muuqda, waxtarka muuqda aabbaha inta badan iskale. Ilmaha markay agoon noqdaan ama aabbahood ay kala tagaan, mar kasta way ka muuqataa ilmaha.
Ninkan aabihiisa mala kulmin, way wada hadleen keliya, waayo aabihiis American waaye, America joogaa. Ninkaana Canadian waaye, Canada joogaa. Laakiin soon they will see each other. Ninkan is gonna get his passport within couple days, inshallah.
Then he can fly. He can come to Nairobi. He can come to New York. He can go to New York, California, LA, anywhere. Brother, America is better than Canada. I'm telling you right now. I don't care if you born Canada, but to be honest with you, America is better. Canada shit, shit. Waa aragtay ku aragtay shit waaye. Waa shit Canada, brother. More opportunity iyo more proud big country ah e ababa state waay. Marka ninkan hadda waxa waaye aabiis maadaama American uu yahay, American citizen uu yahay, asna American citizen uu noqonaa, dual citizen, Canadian, American, maasha Allah. Ah.
Waa la ogolyahay miya, Abutijaana, sharcigaas?
Ha, dual citizen.
Sharciga Double citizen waa la ogolyahay.
Dual citizen, yes. Ninkaan awalowsan Soomaaliya citizen ma haysto, mogtahay? Marka Canadian waa haystaa, American uu qaadan karaa, then meesha hore waa ku noolaan karaa either.
Somali citizen waa haystaa, taliya.
War Soomaali taa nacdo waay niyo, ha ku dhaafto, ha ku dhaafto iyo weliga la sheegan ha arkin, maxaa ku falaysaa?
Soomaali ana hadda waxaa ugu dhashay Yakshid.
Yah.
Soomaali Yakshid ugu dhashay.
Yakshid baa ka doorata, saaxib.
Yakshid.
War Yakshid waa degmo weyn ugu ya, waa huge.
Sharciga saasaa ku Sharciga oo Soomaaliga saasaa ku qortay.
Aad u weyn. Baasaboorkaas ku qorata miya? Ah, laakiin waa masha Allah.
Abutijaana, ninkii caawa qolol badanaa laga soo furtay wiilkii wiilkaada awow u ahayd.
Waa la garaacaya miya?
Haa, qolol dhanaa laga soo furtay.
Ah, maskiin.
Maca maamadii la keenay qolka Maxamed.
Daraama la rabaa sooma, sheekaa la rabaa sooma, saaxib?
Haa, markaas.
Caadi waa, aniga meeqa qol ay u furteen, caadi waaye.
Markaa markaas markaa
Aniga waa la ilaa hadda caadi waaye.
Weligiis qolkiisa 400 ma gaarin. Caawa adi markaa timid ay gaartay marka horta.
Haa, 400 u gaaray, alxamdulilah.
400 oo fiisu gaaray. Marka waxaa waaye ninka caawa qol kasta asaa saaran, magacuba ka qaadaa, faraha ka qaad.
Wallaahi rumaysan ama ha rumaysan, $25 akoonkay ku jirtay, 600na madaxaa soo saartay. Abaaba, geesinimadaas yaa leh, geesinimadaas yaa leh, abo. Qorshahayga ma ahayn, waa maraaya caradaa maraaya bas. Waxaan isdhahay ninkan wuxuu u baahan yahay xoogaa yaroo afur afura ya ana saas.
Dhegeysa adiga. Cidda u sheegtay garan maayo. Waxaa la yidhi Sacad meesha waxbaa ka qaadi waaya, la yidhi ceeraa soo galay, qol dhan baa lagaa soo furtay, adaa lagu soo hadal qaaday, saa ma ogta horta?
Ma dhici kartee.
Wallaahi billaah, Sacad uu xaqaban waaya la yidhi maanta. Waxaan yaabay yaa gudbiyaa sirdurbadii, yaa u sheegay dadka. Maamadu waxay taagan tahay ceeraa wax qabanaya, ceeraa ani meel aa tobankay kuna siinaya, ceeraa baaritaankii sameynaya, yaa u sheegan dhahay waxaan bis malla Soomaalidu niyo hadal qaad badana. Marka ninkii wallaahi ninaa soo galay gadaashaa, wuxuu yidhi hooyadaa faraha ka qaad, aa ku dhegan tahay. Wuu ooyaba no, iska deg, iska deg, hooyaday baad leedahay, awildacaasi iga dhigaysaa. Marka horta waxaa samaysaa asagii aabihiis maaragtay xoogaa wada hadalsii, arrinka waalidka xaggiis dhinac ka bilowdhe. Asaga wuxuu rabaa maamada xaggeeda u janjeeraa, laakiin aabbaha hadduu gacanta ku dhigo waxaa aaminsanaya wax kale way fududaanayaan. Aabbaha marka u dhammeey, aabbaha dhaft fududay inay aabbaha la wada hadlaan oo heshiiyaan. Odaga ma xiriiriya asaga naftarkiisa.
I don't know.
Marka muu 9 saac camal ay ii tahay, aniga salaadan yaro tukanaa. Abudijaana oo fasaxa insha Allah, lambarka WhatsAppkan kuusoo qoraa. Bal ninkaas sidaad insha Allah waalidkiis kula hadleeda kugu dhiirigelinaa, brother. Luuqan kugu soo diraa lambarkiisa.
Dad waaweyn oo ku faraxsan qol baa laga soo furtay. Yaa ku faraxsan? Yaa faraxsan? Wax faraxsan.
Dee caawa qolalkiin waa isaga haystaa la sheegay, wax kale maaha walaal. Waa intaas un, waxba dadkaa dhihin saas. Ciddi garab taagneed maan annaga ahayn. Soomaalida way dhib badan yihiin wallahi.
Nimco Axmed, nambarka lacagta lagu diraa waa lagu soo qoray. Maxaa dhacay?
I think someone misses me.
Ah, ereyga Dujaana fahamsiiya. Abu Dujaana ku qor Google, ku qor, markaas arkaysaa. Google it.
Ayaa wadajaan waa ku salaama. Saddexdii waa salaadan gala insha Allah.
Neymar iyo waa la yaqaanaa iyo so and so, laakiin Abu Dujaana lama yaqaan. Abu Dujaana haddaa aqoon Nabi Maxamed ma taqaanin, doqonyo.
Tali usi macnaha wax ugu sii dar wax.
Abu Dujaana, he is one of the saxaaba ayuu ka mid ahaa oo geesiyaal ahaa, rag ahaa, rijaal oo birta isku dhigay, inta seef oo gacantiisa ku jabtay ee stiro lahayn maalintii Uxud. So you should know that hero oo Nabiga sal ly slam uu ku dhaaranayay. Ansaari waa ninkaas. Marka uu soconayana waa jeestayn jira la yidhi, ya jeestaasna Ilaaha ku farxi jiray. Can you believe that? Allah jala wacala ku farxi jiray jeestada Abu Dujaana. Soo bar Abu Dujaana. Ma adraaka ma Abu Dujaana? Maxaa ka taqaanaa uu yidhi Abu Dujaana qofuu yahay? Abu Dujaana alladii laa yaqaafu lawmata laa'im la yidhaahdaa, waa ninaan ka cabsanayn. Marka meel laga wada cararay buu asaga keligii kusoo haraa la yidhi, asaga iyo Nabiga sal slam keligiisa difaacay nabiga la yidhi, dadki dhan lagu kala tegay. Kaasaa ay leedahay ma aqaano. Then how do you know Nabiga sal slam? You don't know. If you don't know who defend the Nabi, then you don't know. Okay, congratulations, Mr. Canadian boy, lagu yidhi. Waa ku faraxsannahay xaaladaada, farxadaada, qosolkaaga, my friend. And dugsi qur-aanka lagu bara magaciisa la dhahay. Marka jeesta oo ku jeesays miya Dujaana yaa waa markaa dhehaysa waradii ka tag meesha horta hore. Adoo kale qolka xataa inuu joogo maba aabe. Aniga yaa naga geliyey waxaan mud dugsigii qur-aanka lagu baraa la dhihi jiray uu leeyahay, haddana uu ku jeejeesaya. Wuxuu yidhi Dujaana mayaa yaa loo maxaa Dujaana maxaa loola jeedaa? Alla jahliga dhibaato badana. Aabbaha sawirkiis soo dhigaa lagu dhawaya. Adhi badiya Soomaalida dacaawa.
Wax walba waqti leeyihiin, waxaysan arkayn mala.
Fahamkooda asuginde aniga aabbe waa isku egnahay dhe.
Isku egnaa tali.
Oh yes, masha Allah, masha Allah.
Anima ma ii
Faruuryaha isku mid, faruuryaha isku mid saaxiib, sunniyaha isku mid.
Anima ma ii kidoo yiri hooyada u egtahay.
Aabihiis every day la hadlaa, twice, three times a day, my friend. Hal mar xataa ma yaa ciyaal ka qabo. Ah, taliye, taliye uu yiri, taliye ninkaas oo ku yaqaanaa kaale Almagan horta hore ma waa reer Jowhar miyani qofka Almagan horta soo qabsanayo waana wareereysa adiga horta hore. Nin qof waa soo qaban lahay. Maxaa dhacay? Internetka imaa tacbaan noqday. Background programs badan ay ugu socdo. DNA maxaa looga baahanaa? DNA maxaa looga baahanaa? DNA qofkii shaki qabaa qaato. Yaa shaki qabo?
DNA qaar kamid ah.
DNA ma laga qaado lagu lahaa?
Waxyaalaha ahayna ka weyn ba DNA.
Ya.
Waxyaalaha ahayna kaweyntiina.
Yani diina qof xanuuni oo ku salaamay, Ilaah ku barakee baa soo dhowo. Aabaha miyay aroosin kartaa kute waa ka hele.
Mama arkin bay ana camal iyo geera ka daata aniga hesh asi as caadi waaye.
Aabbahay naagu qabaa dhe, ninka aabihiis naagu qabaa. Wallaahi bilaahi, asagoo arooskiisa da aragtiin quruxda, oh my God.
Beexirin yo ninkaa beexirin saxa wallahi naag isoo raadiyo yiri Soomaaliya.
Yah.
Naag Soomaali isoo raadiyo yiri, ha beexirin ninka.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Daacadi wallahi.
Niyo see waa niyo, caadi ka dhig niyo.
This is I know it's like I found I know all this.
Taliya wallahi cuntada Soomaalida u jecel yahay moogtahay.
Oh yeah.
Wallahi cuntada Soomaalida cuntaa ka jecla ma loo yiri.
Bariis iyo hilib ya.
Cunta aa ka jecla miiri yiri.
Moos ya abaaba dufan waay, dufan maxaa laga jeclaanaa?
Anaa weydiiyay mataqaanaa u yiri no.
War dhiigkar iyo maaragtay diabetiga laga qaadaa waxaas cuno maadhe naga daanayaan waa.
Asaa ii sheegaa wallahi.
Cuno miya taas? Cuno lagu lahaa. What are you talking about, my friend?
Cunta Soomaali, cunta Soomaali.
Cunada naqaanay soo maa greasy-ga, greasy waa greasy. Waxaa lagu kariyaa nus litir saliida lagu kariyaa ya calool weynaad iyo disease ka qaadaysaa, brother. Cuno Soomaali lagu lahaa, cuno Soomaali maa cunaa. Cunada waxaa la rabaa inay dheeli tiran tahay, cunada inay dheeli tiran tahay oo cabiran tahay la dhahaa. Annaga cunadeena saxda ahayd cadi iyo caano waa waraa. Cadi iyo caano hadduu rabo okay waay. Hilib oo falfala oo biyole lagu kariyey oo dufan aan arkin iyo caano geel ya hadduu qofka cabaayo baaba dhagaxuu noqonaa ya madaalaya baaba. Laakiin waxaan dhiiqada bariiskan iyo baastadan iyo suugadan oo wada dufanta ah ya ku salaam Mustafa gaal cuno ma taa saaxiib. Raanina ninaa saaxiibnahay oo waqti dheer si weynaa caawa intii u yimid maaqa inaa maqlaysa.
Ninka waa maqlay.
Nin Cabdiraxiin la yidhaahdo, nin culusa ii yimid. Nin aawo nin war Cabdiraxiin ow ma joogtaa? Maxaa xagee u carar saaxiibo? Soo noqo niyo, soo noqo Cabdiraxiin ow, carada ma joogtaa? Qur'aan noo aqrin leeday, nin xaafid qur'aan oo saacadan taraawiixu gala maayaniyo waqti wadankooda midha taraawiixda bilaabat saacadan Canada joogaa.
Wow. Canada.
Side, but hold on. Fix that up.
Alberta joogaa, Calgary. He's from Calgary. Ah, dufanta kasoo dhargay aniga.